بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على سيد المرسلين وإمام المتقين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها الصائمون، شهركم مبارك. ربي سبحانه وتعالى hana waafajiyo soonka iyo qiyaamka iyo qur'aan akhriska, ducada, dikriga, sadaqada iyo habeenka leylatulqadarkaba Allaha na waafajiyo. Allaha naga aqbalo wixii aynu Ilaahay hortii aynu u shaqaysanayna. Markuuna waafajiyo kadib Allaha naga aqbalo. Axibatii fillah, ku soo dhowaada taxanaheennii Ilaa Man Ata Allaha Biqalbin Saliim. Waxaynu bartanka oga jirnay ususu islaaxi alqalbi, qalbiga hagaajintiisa waxyaabaha aasaaska iyo saldhigga u ah baynu ku soo dhex jirnay. Fadhigan ama xalqadani waa xalqadii lixaad. Waxaynu astaan iyo ciwaan uga dhigaynaa insha Allah alibticaadu can alfitan. Qalbigaada inuu hagaaga haddaad doonayso, ka fogow fitnada. Qalbigu, saan soo sheegnay, waa melikul acdaa, waa qaa'idkii noloshaada weeye. Adigoo dhan dowlad baa tahay, dowladdaasna waxay leedahay boqor iyo hoggaamiye ayay leedahay. Intaada kale ciidankii dowladdaas weeye. Qaa'idku hadduu hagaago, ciidankuna waa hagaagayaa insha Allah. Qalbigu waa meeshuu Ilaahay uu kaa taalacanaye, kaa eegaye, kaa qiimaynayo weeye. Dadkuna mandarkaada iyo muuqaalkaada, jeebkaada, mansibkaada, odaytinimadaada iyo dhafoorkaaday eegayaan. Ilaahayna niyadaada iyo sariiradaada iyo qalbigaada waxa ku jira ayuu Allah subxaanahu wa tacaala kaa qiimaynayaa. Qalbiga noocaas oo kale ah waa mucaradun lilfitan. Marka malag ma tihid, adduunyaad joogtaa, waa daarulimtixaan, waa daarulibtilaa. Fitnadiibaa adduunyadan buux dhaafisay, weliba xilliyadan aynu joogno. Qalbigaadu marka si uu saliim u noqdo, waa inaad kala carartaa fitnada. Waa inaad mar walba hadday wasaqi soo gaadho aad dhaqdaa ood nadiifisaa oo aad ilaalisa ayaa loo baahan yahay. Alibticaadu can alfitani waalmacaasi waa qalbiga waxyaabaha lagu hagaajiyo, waxyaabaha lafdhabarta u ayay ka mid tahay. Haddii kale qalbigaadu wuu fasahaadayaa. Qalbigaadu hadduu fasahaadana, xubnahaada inta kale oo dhan way fasahaadayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka hana waafajiyey arrintaas, qalbigeennu si uu maaragtay u noqdo qalbi saliim ah, inaan mar walba Ilaahay daawo weydiisanno, xaggiisana u cararno ayaa la doonayaa. Fafiruu ila Allah innii lakum minhu nadiirun mubiin. Ilaahay xaggiisa u carara. Ilaahay wuxuu leeyahay oo inoo sheegayaa inuu noo digayo. Maxaana looga digayaa? Aaggu inuusan nabad ahayn, eeriyadu inaysan nadiif ahayn, in loo baahan yahay in la badbaado loo baahan yahay, fitanka in laga badbaado, in Ilaahay loo noqdo ayaa marka asal u ah. Waddada baadinimadana Ilaahay wuu nooga digayaa, waa fitnadiiya in la iska ilaaliyo ayaa, walaalayaal, lagama maarmaan ah. Dunuubta iyo macaasida qalbiga jirre ayay ku ridaan. Haddaan laga daaweyninna qalbigaasi tadmiir iyo burbur baa ku dhacaya. Hadduu qalbigu burburo oo madaxweynihiiba la dilana, ciidanka intiisa kalena waxaa weeye way jabayaan. Sidaa awgeed ayuu Nabigu sala Allahu calayhi wasalam waxa uu noo sheegay in fitnadu mar walba qalbiga loo bandhigayo. Kalxasiiri cuudan cuuda ayuu Nabigu sal Alla alayh wasalam. Derinta ama galaha ama waxyaabahan dadka magaalada ku dhashay ee baadiyaha aan aqoonin, derin iyo gale iyo gogol waxaa laga wadaa waa firaashka iyo sariirta iyo waxaan hadda aynu isticmaalno. Marka derintii waagii hore la isticmaali jiray, baashan cawda la yidhahda laga sameeyaa. Cawdu marka waa khayd dheer ama waa laan dheer. Marka la falkinayo ama la samaynayo, ayada ayaa saa la isu sursuraa. Marka mid ka mida markuu dhammaadaba, midkii kalea afka loo saaraa. Marka fitnadu qalbiga ayay dheehaysaa oy soo weeraraysaa. Sida derintaba cawdaa laga samaynayo cuudan cuudan uu isu daba joogo, ayay fitnada kuu soo bambaxaysana ay iyadana sidoo kale fitnatan fitna, saasay isdaba joog ay u tahay, ilaa marka dambe qofka uu ka yidhahdo haadihi muhlakatii, tani waa tii i halaagaysay. Markuu badbaado, haddana mid ka daran oo midii hore iqarso odhanayso ay ka noqonayso. Nabiga wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam markuu ka hadlaya: tucradu alfitanu cala alquluubi kalxasiiri cuudan cuuda, faayu qalbin ushribahaa nukita fiihi nuktatan sawdaa. Qalbiga fitnada cabba ee sida isfanjigii ama sida huufarkii fitnada iska qaata Een waxba iska filtar garaynin, wax walba iska dhegaysta, wax walba dhowra, wax walba maqla, wax walba cuna, wax walba liqliqa, maxaa xaaraanaya maxaa xalaalaba aan dhihin, maxaa la dhegaystaa iyo maxaan la dhegaysaninba aan kala soocin, cid walba dhegtiisa maaragtay u raaric, cid walba dhegta u raariciya, cid walba iska dhowra, meel kasta taga, qofka noocaasoo kale ah nukita fiihi nuktatan sawdaa, qalbiga dhibic madow baa lagu qorayaa. Wa ayu qalbin ankarahaa nukita fiihi nuktatan baydaa, qalbiga inkira ee diidana isagana dhibic cad ayaa markaa lagu qorayaa. Qalbina dhibic madow, qalbina dhibic cad, xataa tasiira calaa qalbayni, quluubta ilahay ka noqoto laba qalbi un, mid cad oo fitnadu aysan dhibaynin, falaa taduruhu fitnatun maa daamat isamaawaatu waalardu, fitno dhibaysa ama wax ka taraysa ma jirto, waa kaljabal, wax kasta oo ku yimaada towxiidkiisa iyo iimaankiisa iyo qalbigiisa thaabit ah oo sugan, marka fitnada waa ka badbaadaya. Walaakharu aswada murbaadan kalkuusi mujakhiya, midka kale ee fitnada cuna, ee fitnada cabba, ee fitnada sida huufarkii u qaata, waxaa weeye madow buu noqonayaa. Marka hore xoogay caddaan ku dheehan yahay, kadibna markay fitnadii ka badbadato madow raan uu furay buu isu bedelayaa. Maxaa ka dhacaya marka meeshaasi? Waxaa dhacaya inuu qalbigaadii noqdo kalkuusi mujakhiya, koob la dabagediyey oo kale. Koobka waxaa weeye in biyo lagu shubtaa loogu talagalay ama bakeeriga, marka si biyuhu ay u galaan waa inuu salkiisu dhulka yaallo oo afkiisa uu kor u jeedo. Biyihii marka haddaad ku shubto biyihii way gelayaan, laakiin haddaad koobkiiba dabagediso ood biyo ku shubto biyo ma gelayaan? Maya. Kalkuusi mujakhiya, tacbiirka nabiga ee baliiqa ah ee aadka u xeel dheer u fiirsada ayuu noqonayaa. Nabiga wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, hadday taa dhacdana oo qofka qalbigiisaba uu foorarsamo oo qalbigiisiiba uusan maaragtay furnaynba, waxaa markaa meeshaa ka dhalanaysa laa yacrifu macruufan walaa yunkiru munkaran ilaa maa ushriba min hawaah. Samaanna ma yaqaano, xumaanna ma inkirayo, wax allaale iyo wixii isaga ay la tahay buu markaasi cabbayaa oo uu samaynayaa. Dad fara badanoo noocaasoo kale ah way badan yihiin, oo waxa weeye marka dambe qalbigii intuu madoobaado oo fitnadii iyo macsiyadii iyo dembigii ay madoobayso, si wax u dhowrayey, si wax u dhegaysanayey, siduu maaragtayey Allah subxaanahu wa tacaala ixtiraamkiisa uu ugu yaraa, weynaynta Allah ay ugu yarayd, ayuu qalbi madoobaad ku dhacayaa. Kadibna markii wax loo sheego, wixii loo sheegay maba gelayaanba. Aayad kasta ku akhri, xadiid kasta u sheeg, geeri kasta xusuusi, war waa dhiman ku dhe. Qofkii waxa weeye qof soo jeedaba ma aha, qof noolba ma aha. Waxaa la quman un ciyaarta, waxaa la quman un bardoodiga, waxaa la quman un qooqa iyo maaragtay fitnada iyo waxaas meelahaasi maaragtay qurunka ah ayaa isaga mar walba la qumanaanaya. Ayuha alaxibatu fillah, fitnadu markay qalbiga ay ku dhacdo oo uu qalbigii jirrado, qalbigaa isaga haddii aan la nadiifinin oon laga gaarin oo aan maaragtay la xalin qalbigaasi, oo aan la nadiifinin, oo aan maaragtay alla ka cabsi iyo weynanka alle iyo iimaanka aan la gelinin, oo maaragtay gaalnimada iyo khaflada iyo dembiga aan maaragtay laga nadiifinin, xaalku ma sahlana. Wuxuuna noqonayaa siduu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, oo nabigu muxuu yidhi? Wuxuu yidhi: yusbixu arajulu mu'minan wayumsi kaafira, wayumsi mu'minan wayusbixu kaafira, yabiicu diinahu bicaradin min addunya. Imaamu Muslim baa xadiidkaasi soo saaray. Qofku wuu waaberiisan isaga oo mu'min ah, dabadeedna wuu galabaysan, wuuna gaaloobi. Isaga oo muslim ah, mu'min ah buu galabaysan, waagu wuxuu u beryey isaga oo gaal ah. Qofkii shalay masaajidka kugula tukanayeyba ma aha, qofkii qur-aanka akhrinayeyba ma aha. Maxay arrintaasi ku dhacday? Waa fitnada. Waa yabiicu diinahu bicaradin min addunya, adduunyada oo ha la iska ilaaliyo la yidhi, ha lagu zaahido la yidhi, ayuu diintiisii dhaafsaday. Diintiisii dadkii wan wanaagsanaa iyaga oo jirkooda la gubaya, asxaabu lukhduud iyo asxaabu lkahfi iyo dadkii wan wanaagsanaa, asxaabu rasuulillaahi, iyaga oo tacdiib lagu samaynayo, jiirdil lagu samaynayo, waxa laga rabayna waxay ahayd Nebi Maxamed ku gaalooba, diintani iska daaya. Waxay ka doorteen si ay diintooda u badbaado in jirkooda uu gubtoy naar ay galaan, sida asxaabul ukhduud oo kale, inay dab ku ururaan oy ku qulqulaan bay ka doorteen, in iyaga la dilay ka doorteen, in badan baa inay xabsi galaan ka doortay. Asxaabulkahfi qasrigii iyo guryahay ku noolaayeen god bay ka doorteen, diintooday la cararayeen, waayo diintooda waa waxay haystaan waxa ugu qaalisan weeye. Qofka marka hadduu diintiisii uu iibiyo oo uu adduunyo soo gato, waxaa weeye gaalnimo ayuu marka qofkaasi ku dhacayaa. Waa fitnadii ugu weynayd weeye. Ama isaga oo muslim ah oo Ilaahay ma rumaysan ayuu waxa weeye qalbigiisii madoobaanayaa, oo fitanku ay kolba dhan u maaratay ay u wadanayaan. Badbaadadu waa maxay, ayuha alaxiba?
Waa in fitnada laga fogaado, waa in macsiyada dembi dhaaf iyo towba iyo alinaaba ila Allah, u noqosho Ilaahay inay ka dambayso weeye. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja. Qofka Ilaahay ka baqana waxaa weeye Ilaahay meel uu ka baxo iyo samatabax ayuu u samaynaya, fitnadana wuu ka badbaadaya. Ayuha alaxibatu fillah, qalbigeenna aan ilaalinno, qalbigeenna aan daahirinno, iimaan run ah iyo camal saalixa aynu qalbigeenna iyo aliqbaalu cala Allah iyo walrujuucu ilayhi bitowbati nasuuxa aynu qalbigeenna ku dayactirno, ku nadiifinno. Ina Allaha yuxibu altawaabiina wa yuxibu almutatahhiriin. Diinta aan fahanno, diinta oo la fahmo fitnadaa looga badbaadaa. Qaala calayhi salaatu wasalaam: man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Qofku Ilaahay khayr la doono diinta ayuu fahansiiyaa. Qofku hadduu diintiisa fahmo, qof wacyiluu noqonayaa, fitnaduu ka fogaanayaa, meelaha qalbigiisa dhaawaca gaadhsiinaysa ayuu ka durkayaa, wixii diintiisa ay ku badbaadaysa ayuu samaynayaa. Ee diinteenna, walaalayaal, aynu fahanno. Waxaan kusoo khatimaya, ayuha alaxbaab, marka aad doonayso inaad qalbigaada uu badbaado, fitnadana uu ka badbaado, salaada ku dadaal. Salaaddu waa xiriirka addoonka iyo rabbigii, Ilahay bay kuu dhoweynaysaa. Sidaynu soo marnay xadiidkii xadiidu nahrina, raanka iyo adraanta iyo wasakhda oo dhan way kaa nadiifinaysaa. Qof tog gurigiisa uu tog ku hor yaallo oo maalin walba shan jeer ka maydhanayo kalaad noqonaysaa. Marka fitnadii bay salaadu kaa maydhaysaa. Salaada ku dadaal, oo haddii aad dumar tihiin salaada khushuuc ku tukada, oo raatibada ilaaliya, oo qiyaamka bishii Ramadaan baynu ku jirnaaha aynu si wanaagsan oo khushuucla u tukanno, oo aynu Ilaahay si fiican u barinno. Salaadu waa duca eh. Ragguna masaajidda ha ku tukadeen. Masaajidana waxaa weeye aqimi salaata lidikri weeye, Ilaahay aynu ku xusno, sheekada iyo fadhi ku dirurkana aynu ka dayno. Labo, Ilaahay dikrigiisa daa'im. Qalbiga Ilaahay dikrigiisa oo la daa'imo, xalqad dhanna waa annaga oga soo hadalnay mudaawamatu addikri. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa qalbigaada tuma'niina iyo xasilooni kugu abaalmarinaya. Aladiina aamanuu watatma'inu quluubuhum bidikri illah, alaa bidikri illahi tatma'inu alquluub. Sidoo kale alsuxbatu asaalixa, dadka khaafiliinta ah ha la soconin, hala saaxiibin, hala saaxiibin dadka meelaha fitnada ku geynaya, dadka sabab kugu noqonaya dadka inaad xamato oo qalbigaadii uu madoobaado oo maanta o dhan adduunyo kaaga sheekaynaya. Dadka ha la saaxiibina. Akhyaarta iyo dadka wan wanaagsan ee qalbigaada saamaynta ku leh, ee Ilaahay ku xusuusinaya, aakhira ku xusuusinaya, geerida ku xusuusinaya, adduunyadaadii aakhiradaada wax dan kuwa ku xusuusinaya, kuwaa raac oo la saaxiib si aad uga fogaato fitnada, aad uga fogaato. Qur-aanka tadaburkiisa, ku tadaburidda Qur-aanka, Qur-aanka oo lagu tadabburo, si dhabana loo fahmo, macnihiisana la barto, ayaa ka mid a waxyaabaha qalbigaada fitnada ka ilaalinaya. Meelaha aad ku fidnoobayso ka fogow, meelaha shakiga uu ka jiro ka fogow, meelaha qolalka ilxaadka iyo bidcada iyo khuraafaadka lagu hayo wakti ha gelinin, waxba ha dhegaysanin. Ilaahay qur-aankiisa dhegayso, Ilaahay dikrigiisa badi, Ilaahay xuskiisa badi, adiga ta'amulka iyo tadabburka badi, qiraa'ada wanaagsan ee adiga wax kuu kordhinaysa akhri oo samee. Iqra, iqra. Ilaahay subxana caayayo oo xumaan oo dhan ay ka socoto, haddaad maanta o dhan iska dhex fadhido, hadhow maxaan u fidnoobay ha odhanin. Gabagabadii waxaa weeye, walaalayaal, fitnada aan ka fogaanno, macsiyada aan ka fogaanno, qalbigeennaa hagaagaya. Dadka wan wanaagsan waxa ay noo sheegayaan aynu ku dadaalno, iimaanka iyo tuma'niinada qalbigeenna aan kula dadaalno. Meelaha laga helana waa masaajidda Ilaahay. Tusaale yar, haddii maanta la odhan lahaa magaalada aad joogto, meel kastood joogto, magaalada aad joogto, haddii lagu odhan lahaa subermarket aad kaaga fog ayaa waxaa lagu iibiyaa farxadda iyo caafimaadka iyo sakiinada iyo tuma'niinada iyo kalsoonida ayaa lagu iibiyaa, haddii lagu odhan lahaa, fayl baa loo geli lahaa, gaal iyo muslimba waa la isugu tegi lahaa. Waxaa kaaga daran haddii lagu yidhaahdo subermarketkaasi hal saac buu furan yahay, halkaa saacna waa 4ta habeennimo ama xilligaad hurdada ugu jeceshahay, waxaa weeye waad aadi lahayd, lacagna waad ku soo iibsan lahayd. Buyuuturaxmaan, masaajiddu waa meelaha tuma'niinada iyo xasiloonida iyo raxmadda Ilaahay ee malaa'igtu ay ku hareeraynayso, ee raxmaddu ay ku daboolayso, ee maaragtay sakiine iyo xasilooni aad ka helayso, waa buyuuturaxmaan. Guryahaasna in la joogo oo lagu nagaado oo in badan la fadhiyo oo Ilaahay lagu xuso oo aan fadhi kudiri lagu haynin. Wa ana almasaajida lilah falaa tadcuu maca Allahi axadan. Ha la badiyo, walaalayaal. Nas'al Allaha an yuwafiqana litarki almacaasi, وأن يجعل قلوبنا سليمة من الفتن، وأن يرزقنا الثبات على دينه حتى نلقاه، اللهم آمين. أحبتي في الله، intaynu oga kulmi doonno xalqada toddobaad ee barnaamijkeenna ama taxaneen Ilaa Man Ata Allaha Biqalbin Saliim, waa walaalkiin Cabdullahi Sheekh Xambeliyo idin leh atrukukum fi xifdi illahi wa ricaayatih, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.